Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij deg deg oo idii soo daynaysa shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta mar labaad barnaamijka waxaa marti inoogu ah gudoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudane Ibraahim Caydiid, oon ka wada hadalay qodobo ay ka mid yihiin hadalladii uu dhowaan soo jeediyey Sheekh Mustafe iyo kala qaybsanaanta ay bulshada ku abuurtay, kacdoonnada kusoo wajahan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshaha kooxda Ictisaam, iyo ugu dambayn sidii marxaladahan looga gudbi lahaa. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Mudane Ibraahim Caydiid, soo dhowow.
Cabdifataax Qalilow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo warbaahintaadaba iyo cid kastoo warkeenna uu gaadho haddii Alla yidhaah.
Ibraahim, dhowaan waxaad aad uga qayliday ambaad qayladhaan ka soo saartay hadalkii uu jeediyey Sheekh Mustafe oo dadka qaarkii ay caadi u arkeen. Maxay tahay sababtu?
Cabdifataaxow, waxaan ka qaylinayaa runtii dee waxaan arkayo, xoogaalna waanay. Nin waliba intii uu arkayo ama uu xog hayuunbu dee hadlaa. Dadkeennuna wixii hore u dhacay ma eegaana, saacaddaa waxa taagan ayay badankoodu eegaan. Dadku waa laba: waa in wax og oo fahmaysa qofku markuu hadlo waxa uu u jeedo iyo waxa ka dambeeya iyo waxa soo socda, iyo in kale oo aanay waxba u kala socnayd marka wax dhacaanuun dee wax aragto indha ku garaadlaha. Marka indha ku garaadli weeyaan kan la qaldaya, dadkii wax loo sheegaya weeyaan kuwan la qaldaya. Marka inaanu ka gaadhno oo aan dadkii la qaldin ayaa haddii Alla kuu roon yahay naga hadlinaysa, damiirkayagaa naga hadlinaya. Qof aanu necabnay iyo qof aanu iska jecella ma jirto. Dadkeennu waxay wax ku qiimeeyaan ama qabyaalad bay qof ku jeclaadaan, ama waa la yidhi bay ku jeclaadaan, ama waa la yidhi bay ku nacaan. Laakiin anigu intaa waan ka duwanahay. Qofkaa waxaan ka arko sax iyo qalad ean ficilkiisa iyo afkiisa ka arko ayuun baan kaga tala galaa. Qabiilkiisana kuma jeclaado, qabiilkiisana kuma necbaado. Maantaba qaar aanan garanayn ina la cidayiin oo dalka u ducaynaya oo cadowga ku xeeran sheegaya oo aan lagu farxay oo ummaddu ku wada farxdo ku farxay ayaan muuqaaladooda sitay. Cidan la cidayiinna wallahi baanan garanayn. Marka midnimo ayaa ummaddeenna muujisay, weliba isaaqii lagu dhex jiray ee shalay markay siyaasaddu kala qaybsay kala qaybsanaa, maanta iyagoo mida markii la arkay meel laga soo galo waa la waayay. Halka keliya laga soo gelayo ee lagu muusanaabayey, ee Fahad ku muusanaabayey, ee Cali Wajiis ku muusanaabayey, ee Umal ku muusanaabayey, ee nimankaa ina dulmaya ee dhiiggeenna xalaashaday ay ku muusanaabayeen, waa raggaa hadlayay maanta hadlay. Qaar kale oo baqanayey oo duufaanada iyo dadkaa midoobay ka baqanayeyna way hadli doonaan. Oo kan waxaa lagu yidhi idinkaa dowladda iskuuleeleha hadal, anaguna waanu kaa dambaynayna. Marka waxa ka dambeeyaan garanaya, anigu fartaan garanaya.
Ibraahim, markaa iyagu maxay ka faa'iidayaan ummadda la kala qaybinayo?
Su-aashaasi wallahi waxay dee ku fiican tahay ayaga in la weydiiyo. Faa'iidada ku jirta in saxaafaddu ayaga weydiiso u tagto oo ayaga la waraysto ayay ku fiican tahay, inkastoon qabo inaanay warbixinayn oo aanay ku dhacayn inay warramaan. Anigu maanta waan ku dhacayaa su'aal kastoo adag in la weydiiyo, jawaabteeda si fudud baan bixinaya, waayo xor baanay. Cid aan ku raalli gelinayo ama aan isleeyahay way ku canaanan doontaa, rayigaagay ku canaanan doontaa iyo qabeenkaaga dee ma jirto. Xukuumad baana jirin, xisbi mucaaridaan jirin, dowladda shisheeyaan jirin, qaaraanu tollay baan jirin, qaaraanu asxaabnay baan jirin. Sida ila noqoto qalad iyo saxba dee bini aadan baana way iman karaan ayaan anigoo xoro ka hadlaya, laakiin ayagu kuma hadli karaan. Markaa su-aasha in iyaga la weydiiyo ayaa sax ah, waayo anigu laakiinse waxay ka faa'iidayaan oona kuu sheegi karaa ma jirto. Dalka aad arkayso ee lagu soo duulay, ee laleeyahay hala laayo, ee laleeyahay hala cunaqabateeyo, ee meydkoodii maxayday lagu aasayay dalka la joojiyey, ee waxaasoo cadaadisa la saaray, ee dagaalada lagu soo qaaday, way daawanayaan. Intaynu garanaynana way garanayaan, garta iyo gardarradana way kala garanayaan, laakiin way badheerayaan oo raalli bay ku yihiin in layna qasbo oo layna cabiidiyo oo layna gumeeyey, raalli ku yihin. Waayo haddaanay ku ahayn way ka hadli lahaayeen, waabay la socdeen. Oo maalintii dagaalku socday dee Sheekh Mustafa wuxuu uhi xuduudba ma jirto. Haddaan xuduudu jirin muxuu xaramka fiisaa ugu tegaya? Haddaan dowladda iyo xuduuda kala jirin maxaa baasaboorka Faranjiga u geeyey iyo gaalada. Yani waxaasoo dhan wuu garanaya, laakiin wuu bareerayay. Markii dambe ee la tegey Nairobi ee laynaga dacweynayay 1.8 ay joogeen, halkaa laynagu shirayay, lacagta Laascanood lagu ururinayey, dee wuu la socday. Fahad intaasoo goor buu ku halqabsaday oo uu yidhi siyaasadda ictisaamba ninka igu yidhi ha ka hadhin wa isaga. Marka halkan imika aynu joognana siyaasiyiin Somalilandna oo Fahadkii xaggaasa way joogaane, way gabanayaan, dadkay ka gabanayaan. Tijaar baa gabanaysa kasoo horjeeda ictiraafkan. Dad farakutiris oo aan badnayn oo u haystay gaadhiga Ciro inuu Xamar ka degayo sidaa kula socday, oo tijaar leh, oo siyaasiyiin leh, oo culimo leh, oo salaadiin leh ayaa jirta oo baqanaya. Kuwiibaa hanqalka la soo wada kacaya oo uu u yahay ninkii hormuudka u ahaa ee albaabka u furayey si kuwa kalena usoo kacaan Sheekh Mustafa. Fiintu waxay ka oydaa roobka soo socda. Waxa aan ka qaylinayaa ammaan darrada iyo kala qaybsanaanta shisheeyaha Soomaalida ah iyo dowladaha Carbeed ee lacagta laga soo qaada ay nagu soo wadaan ee laynoo adeegsanayo, qaar aynu muunaynay oo aynu ka dhignay wax wanaagsan, laakiin ficilkoodu uu ka duwan yahay sidaa. Waxaan ka hadlayaa waa waxa soo socda, waa ammaankeennay saamaynaysaa, midnimadeennay saamaynaysaa, waxaasoo dhan bay saamaynaysaa. Waxaasoo dhan waxa lagaga hortegi karaana waa in ummadda malaayinka qofa la qiimeeyo doonistooda, taasaa lagaga hortegi karaa. Maalintii dhaweyto markii labadii nin ee culimada Habarowa la xidhay, een Cabdiraxmaan Kaari iyo ninka reer Samatar, dadkoo dhami habi buu ku naga qabtay bay lahaayeen. Waa ta guusha aynu ku gaadhinaa taasa, in shakhsiyaad ina qaldaan oo doonisteenna qaldaan oo dad shisheeye ah oo inala dagaalamayo oo ina bixinayn ay gudaha uga dhex dagaalamaan ma soconayso. Midnimadii ummaddeena laynaga baqanayay bay durba faruurayaan. Ilaa maanta waan eegaya warbaahinta kuwii wada baqanayey ee ka saaray bayjajkooda markaanu nidhi waaryaa joog waanu kugu fahmaynaay ayaa soo wada noqdo, hanqalka la soo wada kacay oo aanu hebel iyo hebel u garanayno. Marka waxaanu ka hadlaynaa eenu wakhtiga iyaga u gelinaynaa, dadka iyaga u tabaabushaynayna, u wax u tusaynaa waa waxa soo socda. Annagu ayaga duulimaad kuma nihin, magacdil kuma nihin. Waxaanu ka aragnay iyo ficilkaanu aragnay iyo dhaqdhaqaaqay wadaan ayaa noo muuqda.
Ibraahim, maalkaa yar dhex galo. Bal markaaba waxaad leedahay kacdoon ayay soo wadaane ha laga hortago.
Haa, kacdoonno ayay isku dayayaan, way isku dayayaan. Gacmo shisheeyaa ku jira, madaaris bay maamulaan, ummad bay waxu sheegaan. Yacnii ummaddaas bay haddii Alla kuu ranya isku dayayaan inay dadkoodiiyo dalkooda ka hor keenaan. Waxaan ku tusayaa oon ku tusaalaynayaa berigii dhaweyteed markii dowladdan Cabdiraxmaan Ciro guulaysatay. Dee aniguna waa anigii horena waanu sheegay u haysanay inay inoo gelinayaan meel kale. Qaar badan oo culimo iyo tijaar iyo la socdayna waxay u haysteen gaadhigu inu xaggaa u raran yahay. Mufaaja ay ku noqotay, surprise bay ku noqotay. Marka intaan ictiraafkaba la helin waxaa ogeydeen 18 May dad badan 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 baa soo baxay oo dabaal degay. Weliba kuways lahaayeen waa mucaarad bay yihiin ayaa calankii aad u qaatay oo dabaal degay. Maskaxdooda way geli weyda, waxay islahayen cawlada ku haddii dowladdana timi calankiiba wuu suulay ayay islahaayeen iyo laantiba. Way dabaaldegii bay ka yaabeen, way u qaadan waayeen, way ka naxeen. Waa kuwii calankeenna iyo tawxiidkaba wax ka sheegayay. Ilaah waa mara yar oo tawxiid lagu qoray baa la qarib. Yacni waxay diidanayeen dabaaldegaas, waxa islahay bahalkiiba wuu suulayo, way u qaadan waayeen ummaddan dabaaldegaysa dhalinyarada ah ee jecel ee madax bannaanida iyo Somalilaannimada cabsan. Yacni markaa way ka dagaalameen iyagoo qiil inooga dhigaya carruur baa dabada ku xidhatay calanka. Hadda qaar diin la culimaanu nahay ayaa madaxa ku sisto ummadda ku gumaadaya, kamay hadal. Yacni kolba waxay noogu isku kay soo toosinayaan gidaar yar iyo dundumo yar iyo qori yar oo dhinacyada madaxooda ka muuqdo iyo dhagahoodii ayay doonayaan intay isku kay soo toosiyaan inayna qaldaan. Dee inama qaldi karaana, intay sheegaanba waanu sheegaynaa oo caqli baa Ilaahayna siiyaan ku kala garanno saxa iyo qaladka. Ninka wax maagan ee wax qarribaya, wax qaldaya ee ummadda dhinaca kala doonaya inuu jeediyo waanu ku fahmaynaa. Kitaabka wuu noo sheegi karaa dee wuu bartay, laakiin caqliga iyaga ma duduwi karo, siduu kolba isagu doonaya uma dhigi karo. Marka nimankaasi way isku dayeen inay kacdoon wadaan, meelay naga soo galaan la waaye. Waa tii maxay loo cararay galbeedka iyo Boorame iyo Saylac iyo haddana la isku dayey marka innaga laynaga meel laynaga waayey. Markaa Tijaartii maxay ka muraar dilacsanay ictiraafka waynu naqaano, siyaasiyiintii ka muraar dilacsanaa meelay maraan wala, salaadiintii ka muraar dilacsanaa, nambarkii yaraa culimada ka muraar dilacsanaa, intiiba maanta albaab wuxuu leeyahay anigu hadlay deedina bilaaba. Kuwa kalena waa kuwii dee lahaa hadal inagoo maqlayna, maxaa hebelu hadli waaye? De marka wixii baa inoo muuqda. Marka in laga hortago weeyaan, in la suga maaha. Jimcaha dambe qaar kala hadli doona, isagii baa lay difaaca, qaar baa difaacaya. Ummaddii malaayinka ahayd markaa waxaanu leenahay anaguna war kaca oo shakhsiyaadkaasi ha idinka baqaan mustaqbalkiina ku ciyaaraya ee ka soo horjeeda ictiraafka. Gaaladiid maaha, waa ictiraafdiid. Maanta dad diintooda looga baqanaya ma nihin, dad diintooda cid ka saari karta ma nihin, dadka calankooda tawxiidka ku qortay baanu nahay, dad diinta ku adag baanu nahay. Annaga diin la nooguma soo gaban karo.
Culimmada Soomaali ee mar kasta kacdoon ka dalbanaysa culimmada Somaliland, maxay tahay sababta ay ugu soo dhiiranayaan?
Cabdiwahaabo, waa su'aal isweydiin leh. Waxa weeyaan de inay wax ka dhexeeyaan oo aanay aaminsanayn waxan bay de inoo sheegayaan. Cali Wajiis ninka la yidhaa dhowr gooruu hadlay, wuxuu yidhi culimmada waaweyn ee Somaliland joogtaa midnimada ayay aaminsan yihiin, ma aaminsana Somaliland. May hadaloo may odhan war waa beentaayo waanu aaminsannahay raggu sheegaya. Cali Wajiis iyo noociisu iyo qoladan hadlaysa iyo Bashiir Salaadiyo mar walba dowlad kasta oo Soomaaliya gar iyo gardarraba way kula socdaa. Inaguna inagoo laynaga gardarayo layna dulmaya bay kuweennii leeyihiin qasab waryaa hadla. Hadday xor yihiin oo ay daacad yihiin oo inala dareen yihiin oo culimadeennii yihiin oo Somaliland yihiin, waxay odhan lahayn war annaga ha nagu xisaabtamine, magac iyaga noo daaya. Dowlad kala dowlad baynu nahay, dee diintaa inaga dhaxaysay Soomaalinimada, sidaa deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Kenyaba dee ay dowladaha kale u yihiin ayaanu annaguna u nahay, raalli ahaaday odhan lahayn. Jabuutiba dee ma odhanayaan, ma odhan karaan. Iminka way ku muusanaabayeen. Fahad baa ku muusanaabayey, waxaa ku muusanaabayey Cali Wajiis, waxaa ku muusanaabaya kuwa kale, iyaga oo culimmadu inagu sheegaysa khaniisiin oo iskuul ayaa furan leh oo halal ayeele bay dhegaysanayaan. Dee haddaanay nimankaasi daacadiin oo innaga culimmadeenni yihiin, ma waxaasay aqbali lahayn? Waxa weeyaan inay xidhiidh leeyihiin, wax ku midaysan yihiin, wax ka dhaxeeyaan ayay markhaati u tahay. Cali Wajiis dowladdii kaste waliba way biirisaa. Wuxuu ka mid yahay ninkaa garya gardarrada ku raacay dowladdiisa. Ninkaas shalay markuu MAU-ga aynu kula jirnay maxay Itoobiyana xaaraanta ka dhigayey, markii dambe Abiy Axmed tageen xalaasha ka dhigayey, ee labada goorbu fadwoonayay buu ahaa, ee diinta kolba siduu doono isagu u dhigaya. Waxa aynu garanayna ayaguna way garanayaan kuwa nala jooga. Sababta loogu muusanaabaya markay u muusanaabayaan hadla, kuwana ay u hadlayaan ee u jawaabayaan, ee maanta Mustafa uu ugu jawaabay, dee waa wax ka dhexeeya inaanay aaminsanayn Somaliland bacad. Miyuu nagu xisaabtamo inteena kale? Miyuu idhahda kasoo jawaaba? Soo kamay furaateen? War annaga ha nagu xisaabtan, dee isku dowlad ma nihin, intaasa ka furanba. Maxaad annaga noo hadlaysaa mar walbeed noo leeday noo magacaabaysa? Dee ayay odhan lahayn. Waxaanay odhan lahayn dee wax ka dhexeeyaa jira oo ayagaa dee iska keen dhow, wax mideeyey baa jira.
Ibraahimow, dadka qaarkii ayaa taagan khalad ayaa loo fahmay hadalkii Sheekh Mustafe iyo culimmada kale ee Somaliland kama soo hor jeedaan. Miyaanay taa ahayn lafteedu in la hubsado ama lagu gungaadho arrintaa?
Cabdifataaxow, dee af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa, af Soomaaliga laynoo turjumi maayo. Qofka doonaya wax inuu khaldona dee waxbaan khaldayaa odhan maayo, waxbuu isku soo toosinaya. Dhacdooyin baan ka soo sheekeeyey anigu dhacay kow, laba, saddex, afar, intaba Mustafa aan kaga sheekeeyey oo uu sameeyey. De ma dulmiyayo, waa markhaati baa layga yahay oo Somaliland ba markhaatiga ah. Mustafa shalay markuu hadlayey wuxuu lahaa isagoo iska saaraya dulacadiyadda markaa wadhnaydeen. Isagu markaa waayo kuwii wadhaa miyaanu hayn? Isagiyo qoyskiisu kuwii ku dhimanaya miyaanu hayn? Yacni waxaad moodaysa nin ajnabi ah umaloo inagala dhex hadlaya Hargeysa dee moodaysa. Marka af Soomaaliga laynooma turjumi kara, waynu dhalana. Haddii aanu waxba ka tarayn dadkan la dulmiyayo, weerarka lagu yahay, leeyahay ma noolaan kartaan, dowlad ma noqon kartaan, annagaa idiin talina, hala noo duqeeyo, ciidan hebel ha la keeno, dowlad hebel ha duqeyso, waxaasoo dhan dhegihiisa ku maqlaya oo dulmiya. Ciidan dulmiyana ma jirto.
Marka haddaanu waxba ku tarayn, ha ka nabad galaan baan leeyahay. Af Soomaaligana dad loo turjumayo dee ma nihin. Dhulkan uu leeyahay dad baa lagu beeri laanaa, dee malaa waanu xasuusnayne, waa lagu beerayba. Soomaali Galbeed dadkii deganaa, Ogaadeenkii deganaa ayaa lagu beeray iyo Oromo, labadaba waan ogey. Dee markaynu qabsannay Ilaahay naga kiciyey, waa tii aynu gawaarida ku gurnayn dhulkiinii qabta. Marka wax allo waxaa hore u dhacay, waxa maanta taagan baa ka daran. Haddii dad xasuuq iyo diyaarado wax bamgareeyey sheegayaan, maantay leeyihin innagoo maqlayna dhegaheena culimmadoodii iyo madaxdoodii iyo mijahoodiiba diyaarado iyo dowlado kale haynoo rusheeyaan, haynoo bamgareeyaan, iyo dowlado kale badda Silaxa kasoo degaan oo maraakiib ha keenaan hadlaayaan. Culimadoodii baa le, madaxdoodii baa le, wuu maqlayaa. Kuwa noocaasa markaa inaanu cid kasta uu xidhiidh la yeelanno si aanu madax banaanadaydu u taam noqoto waa siyaasad saxa. Waatuu isaguna hore markuu daacad hadlayey uga hadlay ee ilaa nebigii usoo qaadanayo ee aynu hayno kelibadiisii. Marka waxaan leeyahay dariiqii nebigu maray baanu anaguna haynaa, Somalilandna haysaa. Diintayadana dad looga baqaya ma nihin. Calankaa tawxiid kalaanu qaadanay. Soomaali diin cid innaga ku hogaamina, cid ma dulmino. Mustafaw, haddaana dadku waxba ku tarayn, in adeerow ka aamo, waa kaa nabad galaan baan leen. Yaanay kugu soo muusanaabin nimana la dagaalamaya oo aanay kaa hadlin kolba.
Ibraahim, ugu dambayn, maxay tahay fariinta shacabka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad halkan u soo marinaysid?
Fataaxow, fariinta halkan nu marinaya waxa weeyaan, waa layna eegayaa. Midnimadeennu waa ta laga baqay ee laga qayliyey ee la waayey mucaarid iyo muxaafidba inaynu isku raacnay ictiraafka Somaliland, xukuumaddeenna inaynu garab taaganay iyo dowladdeenna. Taasi waa ta ka naxisay ee ka qaylisiinaysa nimanka ka soo hadlaya Nairobi iyo qurbaha iyo Muqdishoba ee sheeganaya culimada Soomaaliyeed, ee ina dulmaya, ee dhiiggeenna xalaashanaya, ee maxay dumarkeenna beenta ka sheegaya, ee aan raaligelinta ka bixin, sida Sheekh Umal iyo kuwa lamidka oo kale. Waa nimankaa maxay inoo badheedhay. Waxa ay ka muraara dilaacsan yihin waa midnimadeenna. Midnimadeenna ilaashada baan leeyahay. Nimankii inagu maqnaa ee dagaalada Laascaano taageerayey ee gudaheenna joogay oo culimo iyo salaadiin iyo haddii Alla kuu rooyay tijaar ba way ka soo horjeedaan ictiraafka, laakiin waa number aad u yar. Number kaa yari fursad iyo idinka helin baan leeyahay, yaan laydin kala qabin. Iminka waxaan arkayey qaar Sheekh Mustafa dhaliishaa loo soo jeedinaya iyadoon la aflagaadaynayn qabyaalad ku difaacaya. War waxaan leeyahay, waxaydaan garanaya difaacina. War meel dad isaga kiin dhow oo la dareena meelo kale ha difaacina oo ha u qaadanina isku qolatiin. Waxaa laga soo horjeedaa waa ictiraafka Somaliland, gaale lagama soo horjeedo. Waxaynu haynaa maxayday hadalladii Sheekh Mustafa oo dhan baynu haynaa markuu daacadda ahaayuu hadlayey, sida gaalada loola macaamilayo iyo sida Yuhuudda loola macaamilayo, siduu nebigu yeelay, isagaa hore uga hadlay iyadoo xaaladdan aana taagnayn. Wixii uu ku hadlay oo dhan baynu haynaa. Intaasaa nagaga filan culimada hadalkooda nagaga filan. Maanta hadalladan ay jeedinayaan waa qaar laaxin ku jiro. Ninkan hadlayna qaar kaloo badan baa ka dambeeya. Adigu hadal baa laygu yidhi oo noo baalalee. Waxaan leeyahay isqaybinina, qaar difaaciya qaar weeraraya ha noqonina. Shalayba markii kuwa kale la xidhxidhaya culimada ah meel baa looga soo wada jeeday, maantana meel aynu uga soo wada jeedno. Ninka ictiraafkeena ka hor yimaada ha loo digo. Haddii loo digi waayo, xukuumadda ummadda ha ka qabato, haddii kale shacabka dee iska qabanaya. Marka waxaan leeyahay meel uga soo wada jeeda danihiina. Xukuumaddana waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqooda ha la socdaan. Nimankaasi way ballameen, way inoo shireen, yacni dhaqdhaqaaq bay wadaan, dowladaha lacag siinaya inaga soo horjeeda, gudaheenna in mudaharaadda laga sameeyaa baa la doonayaa. Wariyey maxaakiimtii dibadda.